Oo waa kii lahaa laxla qalele geediya haddii lota lay siiyo, waa caawadaanan laasan jirin lugiyo jiidhkeed, waa caawadaan sida lukida liifadayn jiray 60 aniga oo jira tashigan laydha iga raacay, imikaan larhkiisii hurdada ladiska waaya. Waxaa kaloo yidhaahdeen nasab baa abaal guda. Qofka wanaagsan ee gobonimada leh, nasabnimada leh ayaa abaalka celiya. Berigaa hore waxaa la joogay xilli ay ummaddu taqaanay caloolka sariigashu, xilli seefta inta laga baqo ka badan laga baqi jiray in adiga erey lagugu yidhaahdo. Waxa aynu maanta dhiganaynaa cashar cusub oo la yidhaahdo afku wuxuu la xoog yahay. Waynu ognahayo af waa baaq ereya wata, kaasoo ay ku wada xidhiidhaan bulsho meel wada degani. Hal abuurku waxa uu maanta isku xidhayaa oo uu shareeraysiinayaa laba ereyoo ah inuu afku la awood yahay megliga xawda kaa jara. Sidaas laajligeed cuwaanka gabaygan waxaa laga soo qaatay mid ka mida meerisyada ku jira gabayga. Alla naxariistii jannaa siiye, gabaygan waxaa tiriyey Cabdilaahi Maxamed Xirsi oo ku magac dheeraa Abwaan Salaan Carabi. Xilli lagu qiyaaso 1860kii ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba markaynu si guud u eegayno ifafaalada gabaygan inooga muuqata, gabaygan abwaanku waxa uu maanta kaga hadlayaa abaalku waxa uu yahay. Weliba abaal keliya kalama hadlaye, abwaanku waxa uu kaga hadlayaa gabaygan abaalka dhaca. Haddii goobta uu ku dhashay ay tahay gobolka Togdheer, deegaankiisa Beer, halka abaal la-aanta abaalka dhacu uu ka dhacayeyna waxa weeyaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Halkaas waxa ay ku kulmayaan wiil uu adeeru ahaa, kaasoo intii uu deegaanka ku wada noolaayeen abaal fara badaan uu u galay, hadday noqoto xoolo siin, hadday noqoto jeelka sii dayn, hadday noqoto caawimo kale, hadday noqoto cidka dhicin xilli laga gal roonaa ama laga awood badnaa. Intaasoo abaalo wiil uu galay ayaa maalintii uu ugu tegey Kenya, Nairobi, abaalka dhac ugu bedelay wixii oo dhan. Oo halkii uu maalintii adeerkii ka soo dhoweyn lahaa ee uu madaxa ku sidan lahaa ayaa uu adeerkii erey xun ugu daray, oo uu xataa magaalada u geliyey inuu adeerkii asaasiq yahay, da' xunna taagan yahay, waxna aan laga dhegaysan. Maalintaasuu u tirinayaa Salaan Carabi gabaygan ah afku wuxuu la xoog yahay. Haddaba ma isleedihiin abaalka dhaca lagu sameeyey iyo abwaanku gabaygan uu tirinayay waa isku dhigmaan? Dabcan haa, waayo berigaa hore waxaa la joogay xilli ay ummaddu taqaanay caloolka sariigashu, xilli seefta inta laga baqo ka badan laga baqi jiray in adiga erey lagugu yidhaahdo. Waa inagii ka soo sheekaynayo Soomaalidu maahmaah bay bixiyeen ah nin soori kaa qaaday waa nin ay seefi kaa qaaday, iyada oo looga jeedo waar qofka hunguri kaa raaca ee taa eegta waxa uu ka dhigan yahay isagoo oo kaa dhintay ama ay seefi dishay. Sidaas la ajligeed ereyga ayaa ka awood badnaa qalabka la isku adeegsanayo. Waa sababta uu leeyahay afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, afku wuxuu la itaal yahay, ereygu wuxuu la itaal yahay, waxa uu la awood yahay midida ku dilisoo kale. Markii Maxamed Nuur Fadal eeba naxariista jannaas iyo Ingiriiska lagu yidhi soo dhawe ee gabayga u tiri, ee uu diidanaa isagoo aan iska jiidhina uu tirinayey maxaa iga gadheesha gugaygu arbiciin ayuu geedka guudka sare u dhaafay, inta aan waxgasiintiyey intaan gaajo ku seexday, mar haddii laysu geeyey ileen waa isku gow-e, mar haddaan ka gebiyey oon go'aygii ka qaatay England baa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha, ayaa mid kale la soo kiciyey inta isagii la tuqaantuqiye meesha laga saaray, ilaa waxa Ingiriiska caya lama doonayey. Markaasaa kii kale lagu yidhi gabay u tidhi.
Markaasuu gabay uu aada ugu tuuntuunsanayo oo uu ninkaasi ku soo dhaweynayo lahaa, sidii habar dhali weydayo dhowaaneeba waxsiiyo dhabta wiil cad ku haysa waanu kuu dhega beenle dhaladkii Ingiriis oo halkeen kaa dhunkada. Yacni ninkaasi wuxuu sameynayay wax uu nin hore iska diidu ka sariigtay, isaguna wuxuu u diidayay uun wax kale may ahayne, waxa uu islahaa erey xunyaanu magaalada kuu geli oo aan lagu daba qaadin dee, sida ninkaasoo maanta caloorka sariigashada looga diido loo daba qaadayo. Haddaba Abwaan Salaan waxa ugu weynee gabaygan ku kalifay waa abaalka dhacaa lagu sameeyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagu ereyga abaalka dhac ama qofka abaalka ka dhaca waxa uu u bixiyeyba abaaldooris, oo qofkaasi wixii uu mudnaa kaama uu helin ayaa uu leeyahay. Haddaba shaqada Salaan Carrabey waxa ay ahayd badmaax. Abwaan hadday nagu cusubna maaha, oo waynagii maansooyinkiisa soo dhiganay. Waxaa ka mid ahayd maansada "Nin caloola cajoogaayo maygag ciidan warqaaday, waa cibaaro qabaayo balayuu curufkeediyo cidhifkeeda hayaaye, war tolow colka jooja", taasoo uu ku dhexdhexaadinayey ama uu ku kala celinayey laba col oo iyagu markaa is haystay. Abwaan Salaan Carrabey waxa abaalka dhaca ku sameeyey oo uu doorka doonayaa inuu kala hadlo waa wiilku adeerka uu ahaa. Maahmaahihii Soomaalidu leedahay abaalka ka hadla oo ka mid ahaa "Abaal looma galo in laguu gudo", yacni abaalka looma sameeyo si adiguna ma dhow aada uga hesho qofkaasi abaal. Waxaa kaloo yidhaahdeen "Nasabbaa abaal guda", qofka wanaagsan ee gobonimada leh, nasabnimada leh ayaa abaalka celiya. Tani waxa ay iyadu sharaxaysaa oo ay sheegaysaa maamaadan kale ah "Abaal nin galaa badan, nin gudaase yar". Soomaalidu mar kale maxay yidhahdaan? Qofka isagu falka sameeya iyo ka lagu sameeya, keebaa xasuus badan? Ka lagu sameeyo falka xasuus badan dee. Waa sababta ninka abaalka galaa wuu u badan yahay, ninka gudaana wuu yar yahay. Kan guday in badan waxaa laga yaabaa inuu isagu ilaaweyba abaalkaa loo galay dee. Waay, waxa uu abwaanku ina barayaa awooddu ereyga iyo sida uu bulshada saamaynta ugu leeyahay. Marka aan idin leeyahay afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, aftahamada noocaasa af Soomaaliga waxaa la idhaahdaa shareere. Waa heerka ugu sarreeya isku eekaysiinta. Oo haddaynu si kale u eegno, shareeraha saddex baa laga helaa: loo eekaha oo ah megliga, waa ka meeriska inoogu jira, oo eekaha oo ah afka, halka ay isaga egyihiin oo ah awoodda. Sida ay mididu kuu dilayso ayaa uu ereyguna kuu dilaya, ayaa uu abwaanku ku sheegaya. Waayo, waxa uu xusayaa intii wanaag ee samo lahayd ee uu u galay wiilka, hadday noqoto inuu jeel ka saaray, hadday noqoto inuu xoolo siiyey, waxaasoo dhan buu gabaya ku qaadaa dhigaya. Xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waayaa buu kusoo gabagabaynaya. Waxa uu abwaanku ina barayaa caloolka sariigashadu waxay tahay. Waxa uu ina barayaa abaalgelidda Soomaalida halka ay ku taagnayd. Abaalgelidda waxaas odhanaysaa magaalada Nairobi waa magaalada gunnimada, oo abaal tanoo keliya abaalka dhac kamuu dhicine. Ninkii Maxamed Nuur Fadal markii isagana abaalka dhac lagu sameynayay magaalada Nairobi, rag ilma adeer ahaayeen baana ku sameeyey, isla Nairobi unbuu joogay, oo waa kii lahaa "Laxla qalele geediya haddii lulata lay siiyo, waa caawadaana laasan jirin lugiyo jiidhkeed, waa caawadaan sida lukida liifadayn jiray, 60 aniga oo jira tashigan laydha iga raacay, imikaan larhkiisii hurdada ladiska waaya, laxawsiga xigtada laii gashiye lahashadaan eeday ka laxiiba baan leeyahay iyo laabta xuushada, waa waxaa rag igu laacaya laxam dhaqaaqa", isagoo xusaya sababta abaalka dhaca loogu sameynaya inay tahay kashiisa xaadhan ama laabtiisa culan ee nadiifta ah de. Oo inta abaalu u sameeyey waa kii gabayga inoogu sheegi jiray: "Nimankan dukaanada ligligan labalabou siiyey, wax la liqiyo xoolaba raggaan ugu laxaad yeelay, lahon lihiyo caydha iminkay leebkiiyo warmaha ii lisanayaane." Waa kii waxaasoo abaal baan u galay lahaa. Sidaasoo kale abwaan Salaan Carabina waxay isaga mid yihiin waar goobta abaalka dhucu ku kaga dhacay, labaduba waa Nairobi. Rag ay to lahaayeen weliba dee Salaan Carabi isagubu kasii xigaabo, wiilu adeeru ahaabaa ku sameeyey. Abaalgeliddu haddaba Soomaalida halka ay kaga jirtay ayaa uu ku sheegayaa. Waxaa sidoo kale abwaanku inoo xusayaa oo uu gabayga inagu barayaa abaal la-aanta iyo sida loo eedo cawaaqib xumadeeda. Dee ninka adeerkii maanta u quuray inuu isagoo waxaasoo abaala u galay erey xun ku idhaahdo, waarma inuu wanaag kaga dambaynaya idila tahay? Waa kaa halkaas inoogu joogta. Su-aal baan qabaa, waxaad ii sheegtaan abaalka dhucu yaa uu ku badan yahay, ma dadka gobta ah mise dadka gunta ah? Yaa ka jawaabaya? Yaa abaalka dhucu, abaal la-aantu ma waxa ay ku badan tahay dadka gobta ah, dadka nasabka ah, mise waxa ay ku badan tahay dadka gunta ah ee xun? Hay.
Macal abaalka dhuc wuxuu ku badan yahay dadka gunta, sababtoo ah mahmaada lagu sheegay. Mahmaaduna, mahmaada saddexaad waxay sheegaysaa abaal nin galaa uu badan yahay, nin gudaana ka yaryahay. Marka ninka yarna waxa weeye ninkan gunta ah. Markaas reasonku waa kaas.